Soo dhawaada asxaabta, maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo koobo filin kaasi oo soo baxay sanadka 2015kii oo lagu magacaabo Flying Colors. Daawasho wacan, iskana taxadar. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa gabar la dhahayo Sayaka oo dhigato dugsiga dhexe. Sayaka ma laha wax saaxiibo ah, waxayna qabtaa cabsi la xiriirta dhaqanka bulshada, waxaana si joogto ah ugu xadgudbaa ardayda kale ee iskuulka dhigata. Waxayna leedahay laba walaalo oo ka yar, walaalkeeda Ryota iyo walaasheeda Miyumi. Aabahood wuxuu si gaar ah u diiradda saaraa Ryota, wuxuuna rumaysan yahay inuu mar uun noqon doono xiddiga xagga basketball. Labada gabdhood waxay inta badan la joogaan hooyadoodii, taasi oo daryeel fiican u muujinaysa Ayaka. Dhammaan ardayda kale ee iskuulka fasalka dhigta waxay leeyihiin riyo xagga noloshooda ku aaddan, laakiin iyadu wax damac ah ma leh. Sababtaas awgeed kuma fiicna waxbarashada. Maalin maalmaha ka mid ah, Sayaka waxaa madaxa ka dhacay kubbad taasi ay soo tuureen ardayda kale. Hooyadeed waxaa iskuulka ugu yeeray maamulaha, waxaana loo sheegay inay dugsiga ku habboonayn qofka sida Sayaka. Macallimiintu waxay rumaysan yihiin inay qabto xanuunka maskaxeed oona u baahan tahay dugsi gaar ah. Hooyada Sayaka waxay ka codsanaysaa inay fursad kale siiyaan gabadheeda, laakiin qofna ma dhageysanayo erayadeedii. Markay guriga kusoo noqonayaan, Sayaka waxay aragtay laba gabdhood oo arday ah kuwaasoo maraya agtoodii, waxayna ku faalootaa inay dareeska ay xirnaayeen uu qurux badan yahay. Taasina waxay sababtay in iyadu lagu diiwaangeliyo iskuulka ay gabdhahaasi dhigtaan. Sayaka aad bay ugu welwelsaneyd maalinteedii ugu horreysay, iyadoo cabsi ka qabtay in ardayda cusub ula dhaqmi doonaan sidii kuwii hore. Laakiin si lama filaan ah, qof walba wuxuu ahay dad fiican, gaar ahaan saddex gabdhood kuwaasoo noqdeen saaxiibadeedii. Waxayna ka codsadeen inay surwaalkeeda u laabato si uu mid gaaban u ekaado. Waxayna qurxiyeen iyada ayagoo bilaabay inay timaheeda u jaraan, isla markaana waxay kusoo dhaweeyeen kooxdoodii. Markay weynaadeen gabdhahaas waxay noqdeen koox la dhahayo Gyaru. Mar walba way labistaan, way xafladiyaan, xitaa sigaar ayay cabbaan iyagoo aan muhiim siinaynin waxbarashada. Macallinkooda fasalka, Mrs. Nishimura, wuxuu ku canaantaa maalin kasta oo wuxuu aaminsan yahay inaysan gali doonin jaamacadda. Maalmaha intooda badan, Sayaka waxay guriga kusoo noqotaa galabtii, markaasoo aabaheed iyo walaalkeed ay ku mashquulsan yihiin jimicsiga. Waqti kadib, xiriirka ka dhexeeya iyada iyo aabaheed wuu baaba'ay, wuxuuna la hadlaa oo keliya marka uu u baahdo inuu canaanto, iyaduna si buuxa ayay iska indhatirtaa isaga. Si kastaba ha ahaatee, hooyadeed weligeed waxay joogtay dhinaceeda, waxayna taageertaa iyada inkastoo aysan raacsaneyn qaabka nolosheedii. Nolosha Sayaka waxay isbedeshay maalinta ugu horreysay ee dugsiga labaad. Taasina waa markii uu Mrs. Nishimura uu baageeda ka helay sigaar. Si degdeg ah ayaa iyada loo kacay xagga xafiiska maamulaha si ay la kulanto ciqaabteedii. Hooyadeedii ayaa loo yeeray oona wargeliyay dhammaan howlaha gabadheedii. Waxayna ka codsanaysaa maamulaha inuu gabadheeda dugsiga ka burinin, iyadoo ku doodaysa in shaqada ay iskuulku tahay inay waxbarto ardayda dhan. Dalabkaasi awgeed, waxay ku heshiiyeen inay Sayaka iskuul ka maqnaato hal bil oo keliya. Xagga xaafadda, maadaama ay Sayaka ay haysato waqti badan oo bannaan ah, waxay timaheedii ka dhigtay midabka caddaan. Hooyadeed waxay ku talisaa inay isku daydo inay jaamacadda gasho, waxayna si dhab ah u rumaysan tahay in haddii ay Sayaka dadaasho ay ku biiri karto jaamacadda. Si ay ugu diyaar garowdo imtixaanka gelitaanka jaamacadda, hooyada waxay Sayaka ugu diiwaangelinaysaa dugsiga tababarka. Macalinkeedii kaasoo la dhahay Tsubota wuxuu la yaabay iyada markii uu arkay inay wax raqiis ah xitaa aan aqoonin, wuxuuna dhiirigeliyay iyada oona bilaabay inuu iyada wax baro. Jaamacadda Keio waxaa loo arkaa mid ka mid ah jaamacadda ugu caansan, waxaana loo arkaa inay adag tahay in lagu biiro xagga waddanka Japan. Sayakana waxay qorsheynaysay inay ku biirto jaamacaddaasi. Si uu u baro heerka waxbarashadeeda, Tsubota wuxuu ka codsanayaa inay qaadato imtixaanka tijaabada. Sayaka waxay boqolkiiba ka heshay 0, laakiin macalinka wuxuu ku faraxsan yahay iyada maadaama ay ka jawaabtay dhammaan su'aalaha. Markii uu qiimeeyay heerka waxbarashadeeda, wuxuu caddeeyay in aqoonta Sayaka ay la mid tahay canug yariis. Sidaas darteed, Tsubota wuxuu go'aansanaya inuu ka bilaabo bilowga. Maalinta xigtay, Sayaka waxay asxaabteedii la tagtay maqaayad, laakiin waxay waqti badan ku qaadataa inay buugga akhrisato. Gabdhihiina waxay la yaabeen midaasi. Hal isbuuc kadib, waxay markeedii ugu horreysay keentay buundo gaarayso 5. Tsubotana wuxuu ku faraxsan yahay natiijada, wuxuuna dhiirigeliyay inay sii dadaasho. Wuxuuna ahay macallin fiican xagga dhammaan ardaydiisa. Weligiis ma dareensiinayo inaysan wax fahmaynin, wuxuuna dhiirigeliyaa inay dadaalaan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu la kulmay caqabado badan markii uu barayo Sayaka sababtoo ah waxay garan la'dahay waxyaabo sahlan sida 1 + 1 = 2. Aabaheed wuxuu diidayaa inuu bixiyo lacagta dugsiga tababarka Sayaka maadaama ay lacagtu tahay mid qaali ah. Intaa waxaa sii dheer, ma rumaysana in ay mar uun gali doonto jaamacadda.
Dhinaca kale, hooyadeed waxay muujinaysaa dadaal si ay u bixiso lacagta waxbarashada ee Sayaka. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo Sayaka ku mashquulsan tahay waxbarashada xagga dugsiga tababarka, hooyada ayaa wiilkeeda la dhahayo Reiji gudaha u soo gelisay. Isaguna waa sida Sayaka oo kale, ilaa ma jeclo inuu wax barto. Waalidiinta Reijina waxay yihiin qareyno, waxayna rabeen inuu raaco hadafkoodii, laakiin isagu wuxuu mar walba ciyaaraa video games. Tsubota ayaa isaga weydiiyay wax ku saabsan video games, taasina waxay kicisaa xiisaha Reiji, wuxuuna bilaabay inuu si adag wax u barto si uu u noqdo sida waalidiintiisa. Maalmaha sii socday, Sayaka ayaa gaartaa horumar weyn, laakiin Tsubota wuxuu rabay inay dadaalkeeda ku darto. Sidaas darteed wuxuu helay hab xiiso leh kaasoo wax ku baro iyada. Wuxuuna ka ballan qaaday inuu tusi doono sawirada carruurnimadiisa haddii ay Sayaka ay keento 100. Markay taasi maqashay, Sayaka waxay waqtigeeda oo dhan ku qaadataa waxbarashada. Ugu dambeyntiina waxay heshay darajo buunto imtixaanka. Sida uu ka ballan qaaday, Tsubota wuxuu Ayaka tusayaa sawirka carruurnimadiisa, wuxuuna u sheegay inuu sidoodii ahaa markii uu dugsiga ku jiray. Intaas kadib, Sayaka waxay timaheedii marinaysaa rangiga madow. Markii macalinka dugsiga Mrs. Nishimura uu ogaaday in Sayaka ay qorsheynayso inay jaamacad gasho, wuxuu sheegay inuu isqaawini doono haddii ay ku biirto jaamacadda. Sayaka waxay midaas u qaadataa sida dhiirigelin ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Sayaka iyo Reiji waxay joogeen bannaanka maqaayadda markay arkeen Tsubota oo la kulmaya Mrs. Nishimura, waxayna ogaadeen in Mrs. Nishimura uu yahay maalgeliyaha dugsiga tababarka. Mana jecla in Tsubota uu baro ardayda daciif sida Sayaka, wuxuuna aaminsan yahay in sumcadda fasalka ay ka muhiimsan tahay mustaqbalka ardayga. Tsubota ayaa ku dooday inuu aaminsan yahay in iyadu ay gali doonto jaamacadda ay rabto. Guriga, hooyada waxay aragtaa in gabadheedu ay noqonayso qof wanaagsan kadib markii ay bilowday dugsiga tababarka. Maalinta xigtay waxaa yeeray Tsubota si ay ka hadlaan horumarka Sayaka, wuxuuna ku doodayaa in Sayaka ay tahay arday kaasi oo dhaqso wax ku baranayo, laakiin maadaama aysan haysan waqti badan ka hor imtixaanka jaamacadda, wuxuuna u baahan yahay inay timaado dugsiga tababarka usbuuciiba 6 maalmood. Tanina waxay u noqon doontaa lacag badan, laakiin hooyada waxay qaraabadeed ka soo qaadatay deyn si ay u bixiso lacagtaasi. Sayaka waxay midaas ka ogaatay Tsubota, waxayna sheegtay in hooyadeed ay dhib badan u keentay. Dhowr bilood kadib, Sayaka waxay ugu dambeyntii ka gudubtay buugga dugsiga sare, waxayna u baahan tahay inay barato sida loo qoro essay. Tsubota wuxuu siinayaa dhowr buug oona u sheegay inay dadaalto. Intaas kadib, Sayaka waxay qaadataa imtixaanka gelitaanka jaamacadda ee ugu horreeya. Markay natiijada soo baxday, wayna jabtay kadib markay heshay 60, halka dhibcaha ee ugu yar jaamacadda ay tahay 70. Tsubota wuxuu arkaa inay cajiib tahay sababtoo ah dhowr bilood ka hor waxay lahayd 0. Maalintii xigtay, Sayaka waxay qaadatay imtixaanka kale ee natiijada, laakiin weli ma helin dhibcaha ku filan. Tsubota wuxuu isku dayayaa inuu dhiirrigeliyo iyada, laakiin hadalkiisa ayaa kasii xanaajiyay. Waxayna ka carartaa fasalka tababarka, ma aysanna ka soo bixin qolkeeda labada maalmood ee soo socotay. Hal habeen, Ryota wuxuu ku soo laabanayaa guriga oona aabihiis u sheegay inuu ka tagay kooxda kubadda ee iskuulka kadib markii uu aabaheed ku qasbay inuu noqdo ciyaaryahan. Wuxuu ku riyooni jiray inuu wiilkiisa noqdo ciyaaryahanka ugu weyn ee caalamka. Markii arkay riyooyinkiisa oo burburay, wuxuu garaacaa wiilkiisa. Naagtiisii Kudo ayaa jebisay daaqadda gaariga si ay u joojiso ninkeedii. Ryutana wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaasi, wuxuuna ka cararay guriga. Naagtiina waxay ninkeeda u tilmaamaysaa aabbe xun maadaama uu sii liitay inuu noqdo aabbo fiican xagga carruurtiisa. Isla habeenkaasi, Sayaka waxay aaday fasalka tababarka, waxayna la kulantay Tsubota, waxayna ka raaligelisay waxa ay horaan ku samaysay, waxayna ka ballan qaaday inay sii wado casharrada maalinta xigto. Toddobaad kadib, Sayaka waxay qaadataa imtixaanka tijaabada saddexaad, laakiin waxay ka baqaysaa inay aragto natiijooyinka. Markay guriga kusoo noqotay, waxay aragtay aabaheed oo gubaya qalabka kubadda ee uu horaan u soo iibiyey Ryota, wuxuuna ka ballan qaadayaa inuu carruurtiisa taageeri doono. Sayakana waxay isaga tusaysaa natiijooyinka tijaabada, taasoo ay ka heshay 65. Waalidkeeduna waxay ku faaneen iyada. Maalinka imtixaanka jaamacadda ayaa timid, waddooyinkiina way xiran yihiin sababtoo ah baraf culus ayaa ka da'ay meeshaasi. Aabaheed wuxuu u yaboohay inuu iyada kacayni doono. Yaab ayay ka ahayd maadaama uusan weligiis qayb ka qaadan nolosheeda. Markay sii socdeen, wuxuu ka codsanayaa inay si wanaagsan u dadaasho. Kadib markay gaariga ka degtay, wuxuu markiisa ugu horreysay dhiirigelinayaa gabadhiisa. Sayaka waxay samaysay imtixaanka, waxayna kusoo laabatay gurigeedii. Habeenkii waxay tagtaa fasalka tababarka oona macsalaamaysay saaxiibadeedii. Kadib maalin maalmaha ka mid ah, waxay hubisay natiijooyinka, waxayna ogaatay inay gashay jaamacadda Keio. Isla markiiba waxay la ordaysaa baaskiilkeedii oona u baxaysa si ay Tsubota la kulanto. Markii ay u sheegtay in la aqbalay, fasalka oo dhan way farxeen. Dhammaadka filimka waxaan aragnaa Mrs. Nishimura oo qaawan bannaanka dugsiga, Isagoo sawir la qaadanaya gabdhaha iskuulka. Walaal, haddaad dhammaadka soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saartid, subscribe iyo share na ha ilaawin. Mahadsanid.